Warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku yeeshay kulan xarunta Golaha Shacabka ayaa meel mariyey xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadana sidoo kale maanta buuq xoogan uu hareeyey kulankii Golaha Shacabka. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa waxa ay codka kalsoonida u qaadeen xukuumadda magacawneed ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka maanta soo xaadiray in ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay.
Barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamaynaa, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada kulanka soo xaadiray ayaa waxay uga mahad celiyeen xildhibaanadii maanta iyo sida ay u ansixiyeen xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo ay siiyeen codka, halka ay diideen 7 xildhibaan oo keliya. Baarlamaanka waxaa ka muuqatay mas-uuliyad ballaaran, waxaa ka muuqatay in marka ay dadkooda la danqanayaan xaaladda ay ku jiraan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay maanta ka sugaysay in ay helaan xukuumad ansaxa oo gudata waajibaadka iyo howlaha ee hor yaalla ay bulshada uga baahan tahay. Baarlamaankuna midaas ayuu ka soo baxay. Hambalyaan leenahay xukuumadda.
Ahayd sida sharciga ah in muxuu ahaa ay fadhigooda wax ku diidaan, codkooda ay wax ku diidaan ama ay wax ku oggolaadaan ay ahayd. Anigu hadda saaxiibaday waa xildhibaano ila mida waaye oo kolleygayga, ma rabo inaan ficilkooda aan wax ka sheego, laakiin sida ugu habboon waxay ahayd xildhibaanka in fadhigiisa wax ku diido ama uu ku oggolaado.
Waan ku faraxsanahay xukuumaddii in maanta la ansixiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maanta inoo guddoominayay kulankii maanta. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo brograamkii halkan ka soo jeediyey xukuumadda. Sharaf ayay inoo ahayd in kulankiisi guul inoogu dhammaaday, baarlamaankiina ansixiyey ee noo oggolaaday inaan xukuumadda shaqadeeda aan gudanana. Aad iyo aadan ugu mahad.
Waddanku wuxuu marayaa marxalad culus, xaalad xasaasiyaynu maraynaa, abaaro iyo colaado iyo cudurro, waxbaa isbarkan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xilkaa culus ha u fududeeyo ummadda Soomaalidana. Dhammaanba meel ay joogaanba waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.